Dabcan culuw, maxkamadda sare ee dalka ee High Courtka ayaa subaxii saaka ahayd kiiskii lagu daahfuray waxa uu ahaa kiis uu soo gudbiyey musharaxii u tartamayey kursiga deegaan baarlamaaneedka ee Lagdheera, markaasi watay tigidka xisbiga UDA, Cabdiqani Zaytuun. Waxaana markaasi uu dood ka keenay ama markaasi su-aal uu ka keenay guushii uu gaaray musharaxii xisbiga ODM haatanna ama wixii hadda ka horreeyey markaasi ahaa ama IEBC u shaaciyeenba inuu ahaa xildhibaanka deegaankaasi, waa Cabdiqaadir Xuseen oo tigidka xisbiga ODM markaasi lagu soo doortay. Maxkamadda sare oo dhowr arrimood markaasi la hor keenay, waxyaabihii la hor keenay waxaa ka mid ahaa in Cabdiqani Zaytuun uu codsaday in loo baaro deegaanka ama markaasi goobihii codaynta ee deegaanada qaar sida Banaaney, iskoolka primaryga, secondaryga iyo sidoo kale Afweyne meelo ka mid ah oo goobihii codbixinta ah, waa xarunta koowaad ee codbixinta, xarunta labaad ee goobahoodii dhammaan in loo baaro, iyo sidoo kale aaladda KIEMS kitka ee suulka la saaro marka la codaynayo. Intaasi kadib maxkamadda waxay u ogolaatay in arrintaas iyada ah ay dhacdo ama markaasi la baaro. Baaritaankii kadib waxaa lagu ballamay in maanta oo 3da Maarsa ah loo fadhiisto kiiskii. Subaxii hore ee saaka 8dii subaxnimo markii ay ku beegneed ayaa kiiska maxkamadda si toos ah loogu daafuray. Garsooraha maxkamadda sare ama High Courtka ayaa waxaa uu ku dhawaaqay in kursigaasi dib loogu laaban doono doorashadiisa, isagoo oo markaasi sheegay in natiijadii kursigaasi ee xildhibaanka ODM Cabdiqaadir Maxamed in markaasi ay ahayd mid waxba kama jiraan ah ama musuq maasuq badan uu hareeyey, sidaas darteedna dib loogu laaban doono doorashada. Haatan waxaa markaasi warka ugu weyn u yahay kursigaasi in daaqada laga tuuray natiijadiisii, islamarkaasina dib loogu laabanayo doorasho. Islamarkaasina waxaa u furan dhanka kale Cabdiqani Zaytuun, cafwan, xildhibaanka daaqada laga tuuray natiijadiisa Cabdiqaadir Xuseen, in uu aado maxkamadda Court of Appeal loo yaqaano ama markaasi maxkamadda racfaanka ee waddanka. Wararka ugu dambeeyey ee kursigaasi ku saabsan waa arrintaas, laakiinse waxa uu haystaa muddo 2 isbuuc ah oo maanta ka bilaabatama 14 beri. Labadaas isbuuc wixii ka dambeeyo looma ogolaan doono in appeal uu qabsado, laakiinse 14kaas beri dhexdooda waa loo ogol yahay in appeal uu markaasi qabsado.
Haruun, aad ud mahadsan tahay. Markaan dib ugu laabanno, dabcan kayskan waxa uu soo maray marxalada kala duwan. Cabdiqani Zaytuun ayaa isagu waxa uu ku andacoonay in markaasi doorashada ee ka dhacday degmaarmaaneedka markaasi Lagdheera aan sida dastuurka uu qoraya aan loo maarin. Marka markaad eegto eedeymihii ugu badnaa ee markaasi ay gudbiyeen UDA, sidoo kale madaxdii kale iyagu markaasi dacwadda ka geeyey kursigaasi, waxyaabaha ugu badan ee markaasi la isku haystay maxay ahayd? Ma kuuraa la dhacay? Ma si kalea wax loo maareeyey? Cabashadooda maxaa uu ku salaysnaa?
Aad iyo aad, waxyaabaha ugu badan ee laisku haystay waxa ay ahayd in codadkii loo xisaabay ee xildhibaanka haatan ah ay ka badnaayeen codadka sanaadiiqda ku jiray, oo codadka sanaadiiqda ku jiray ay yaraayeen goobaha qaar ee isaga uu soo xushay. Marka maxkamaddana waqti uma hayso in dhammaan goobahaasoo idil ama dhammaan deegaan baarlamaaneedkoodii la baaro. Inta isaga u sheegtay ayaa si toosa loo soo qaadayaa, baaritaan ayaa markaasi lagu qabanayaa. Markii baaritaanka lagu qabtayna dabcan waxaa soo baxay dulduleelo badan oo sida uu sheegtay ah, oo codadka markaasi in waxyaabo badan ay isdabamarsan yihiin ah, oo xaanshimaha meesha ku jira ama codadka meesha ku jiro iyo aaladda KIEMS kitka ee suulka la saaro ay iskhilaafsan yihiin warqadaha meeshaas iyada ugu jiro. Dhanka kale, arrinta kale ee markaasi lagu xukumay xildhibaanka Cabdiqaadir Xuseen waxa ay tahay in uu bixin doono lacag magdhow ah oo la siinayo ama ay markaasi helayaan ninkii kursiga kiiska ka geeyey, waa Cabdiqani Zaytuun oo xisbiga UDA ah, iyo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka IEBC da oo kiiskan ku jiray oo markaasi isdifaacaya. Lacagtaas iyada waxaa markaasi loogu talagalay in qarashaadkii maxkamadda kaga baxay iyaga dib loogu gudo, maadaama markaasi kiiskooda uu ahaa mid saxan, halka haddii kiiska uu ku guuldaraysan lahaa xildhibaanka musharaxa markaasi xisbiga UDA oo xildhibaanka haatan uu guulaysan lahaa, laga qaadi lahaa ninkii kiiska gudbiyey oo Cabdiqani Zaytuuna lacagtaasi. Marka dhanka kale waxa uu ku qasbanaan doonaa lacagtaas iyada inuu bixiyo. Dabcan cabashooyinkiisa ugu weynna waxaa markaasi ay ahaayeen ninkii kiiska gudbiyey, waa Cabdiqani Zaytuune, in warqadaha meesha ku jiro iyo KIEMS kitka in markaasi aysan islahayn.